Waa saxan tahay, waa ujeedaa ninkan asoo maqaayad iska fadhiya moobilkiisa inta la galay, laga dafay, la cararay. Waa ku wada deynaa muuqaalkan dhammaystiran, laakiin kanna fiiri, waa ka daran yahay.
Waa kuwana midka funaanada cadsita ayaga ula socdaa oo ka horeeya.
Waa askar ciidanka dowladda ka tirsan, weliba la sheegay inay yihiin boliis militaar, oo luuqa ay ka soo cararayaan ku soo dhacay telefoon maalin cadey. Waa tabeelaha Sheekh Ibraahim dhinaciisa. Ayagana baxsad waa weli magaalada ku jiraan, laakiin kuwan si fiicana wejigooda loo arkaa. Iyo sidoo kale kuwa maqaayadda toos uga qaadanaya maxay kala yihiin? Kuwa askar waaye, boliis military ka tirsan yihiin. Kuwa kale maxaa waaye? Ciyaal weero waaye, bilaabay maqaayadda xitaa hadaa shaah ku cabaysa moobeelka miiska aa saarat in lagaa qaato. Hadda waxay tagay moobeelkaaga jeebka iska gasho, cid bini aadana oo kaa qaadanaysa markaa malaha. Haddii aanan lagugu qaban oo soo bixi lagu dhimbaash. Fariintan gudbi, waa hubaa in adig ku saameynayso. Haddii kale dadkanna dadka in laga qabto sabab u noqo. Muuqaalka labadaba xiisay leeyihiin, laakiin aan ku horumarno ninka odayga ah ee maqaayadda shaaha ku cabaaya ee cashirka yaabka leh noloshiisa intuu joogo ka sheekeynaa loo dhigay. Meeshaan weliba sidan lagu yeelayo waxay kasoo horjeedaa dekadda, albaabka dekadda haa Muqdisho kasoo horjeedkeeda maqaayad ku taala. Waa meel amni ah, waa haddii la daba bursado xitaa ciidanaa fadhiya, lama qaban. Nasiib daro aada ugu xumaa. Muuqaalka daawo marka hore, kadib waxaan aadaynaa tabeelaha askartan isla arkayna waxay sameeyaan. Fiiri sida ujeeda, ninkan waa iska fadhiyaa meeshan. Nimankan xarfaanta ahaa soo galays, xarfaanta isnacday ah oo soo galay. Nin fariisanayo iska dhigaa, u fiirso, nin fariisanayo iska dhigaa, jag dhag waa qaaday. Duqii intuu sii maarata kursiga iska ilaalinayo uu saan dhahayay, "Maxaa ii dhiibatay?" Waa lasoo gooyey, waa lasoo cararay. Dadkii gudaha ayaa isla ordaya, buuq meesha, xitaa coduu leeyahay, codkan oo kuu fasaxa. Kadib banaankaa lasoo aaday, maba ordaayaan xitaa, aad uma ordaayaanba, tartiibu askari roglaceynaya, cid qabatayna mala, waana fakadeen. Sidaan khatar kaloo hor leh noo imaada waay. Dadka marka waxay leeyihin meesha fadhiya codkooda markaa kuu daayay sidan.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena?
Xaan kuugu aalhe.
Aadna markaan tabeelaha Sheekh Ibraahim, tabeelaha Sheekh Ibraahim, askartan ujeedid dhibaato waxay geysanayaan dhac ah. Dareeskii ciidankay wataan waxay ahayd dadka inay ilaaliyaan, laakiin ma sameynin saas. Maxaa dhacay marka? Meeshan luuqa ayay waxay kusoo dhacayaan nin dhalinyaro ah, mobeelo uu watay, mobeel uu watay. Kadibna meeshii luuqa camera ma lahane, way soo cararayaan ayagoo isdhahaya aagga ciidan ama idinku soo gaaraa ama raggan ama intay ordaan qof kale ka wacdaan. Waa maalin ileen habeen ma ahe. Kaamiradaa qabatay dhammaantood, wejigooda toos ayaa loo arkaa sidaa ujeedid. Toos muuqaalka fiiri marka.
Waxaan u imid inaan idinkugu bishaareeyo in 10-ka Oktoobar bisha soo socoto inay imaanayaan dhakhaatiirtii ajaaniibta ahayd, siiba kuwii Hindiga ahaa ee ku dheereeyey qallimada iyo farsamada iyo hagaajinta jilbaha iyo sinaha. Muqdisho Specialist Hospital waxa uu horey ugu guuleystay ilaa iyo 25 kiis oo aad ka heli kartaan magaalada Muqdisho ayagoo lugahooda ku socdo. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ka soo gaara, insha Allah waad ku caafimaadi doontaa.
Sawiradoodana waa kanaa, sidaa ujeedid waa sawiradooda nimankaas, waa ujeedooda. Waxaa rajeynaa in lasoo qabto tii sharci uu jiro, dadkayna dhibaato ku yihiin. Salaamu calaykum.